Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Oo qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira socdaalkiisi uu ku marayey gobolada bariga Somaliland oo gaaray magaalada Caynaba. Warbixin ku saabsan dayactirka lagu sameynayo tiyaatarka qaranka iyo xasuustii fanka waxaan la hadli doonaa fanaanka weyn ee Salaad Derbi. Kulan looga hadlayay wax soo saarka beeraha oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Taliska qeybta booliska ee gobolka Haylaan ee Puntland oo sheegay inay howlgal kusoo qabteen maandooriyaha khamriga. Daawadayaal, wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn weerar lagu qaaday qunsuliyadda uu Shiinuhu ku leeyahay dalkaasi Bakistan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan. Hase ahaatee qadara adeega bulshada adabadeed ayaan isku soo laaban doonaa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Wuxuu idinkaga imanayaa SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira socdaalkiisii gobolada bari ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey safar xoogaal noqosho ah ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Madaxweynaha iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa waxaa gobolkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, badhasaabka gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo oo ugu horreynba ka hadlay goob loo asteeyey inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadlo shacabka gobolka Saraar ayaa madaxweynaha iyo wafdidiisa ku soo dhoweeyey gobolkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Oo. Waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadaamago dhaweeyaan madaxweynahooda idman Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta gobolka ee ku yimi halkan inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha iyaga annagoo shacab midaysana. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa inuu maanta ugu dambayn soo gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmo doorashada Caynab.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii saldanadda, gobolkii culimada.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa gobolka Saraar. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo dadweynihiisii oo ku jecel gobolkii guusha ku.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa shacabka gobolka Saraar uga mahadnaqay sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen gobolkaasi. Sidoo kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca waftiga Caynabo, maalintii u dambeysay ee kaambeynka 2 cisha ka harsanayd, halkan waxay ku kala tageen saddex qodobo waaweyn. Haddaan naafulna balantii waa ogsoonaha, waa garanayna. Kow, Caynabo waxaan isku eegna Caynabo dadka jooga iyo balaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaaheshaa in laga bedelo ereyada waa degmo siya oo kor loo qaado. Balaantaa waa ka heshiinay, waa sugayseen. Haddii aan idhaahdo intii sharciga ahayd iyo dukumentiga waa ka hadhay, balantaas waa laga dhantahay. Su'aasha labaad ee nagu taagneed waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynaba. Iyana waa xusuusanahayo sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn. Dalka waxaa yimid oo tijaabo shalay aanu ka bilownay Ood Weyne riig qodaaya 1800 oo mitir. Afartii sane ugu dambeeyey waxaa dowladdii Kulmiye, afartii sane ugu dambeeyey waxaa qoday in ka badan boqolaal ceel. Haddii Eebba idmo oo riigaasi wuxuu qodi doonaa Ood Weyne oo tijaabada dheer aan ku tijaabinay shalay la bilaabay.
Haddii riigaasi beeyo soo saara, Caynaba mudnaanta koowaad bay gelaysaa in loo bilaabo. Balanta kale waxay gaar noo ahay annaga iyo dhalinyarada. Dhalinyaradu halkaa waxay naga codsadaan garoonka la hagaajiyo oo roogi la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii aan la idhahdo. Xalay waxaa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka caburin karo. Dadka reer Sool dadda caburin kara maaha. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq leedahay inay maamusho oo ay wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo middo u horseedo. Qolada Garoowe madaxda ka ana way la yar qolada waxay dhahaan si qabiiloo isra aynu wax u maamulo. Haddaynu wuxuu intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agooma ku abuurno oo aynu hooyooyin ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhamayn karo. Annagu maalin walba tiyaasaan u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u taagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba, talaqabeena, madaxa oo ah dadka ku ciirciirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii, bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jiray ha u dhaqmeeno miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba. Ciddaba aynu isaynee dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan, oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taaganaa maqlaysaan oo maanta baarlamaanka iyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masladu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo sida uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamkana qabtaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena ilaah shirkiisa idinka ururi. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maalinba ka tahay. Laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waala xawl fadhiya.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Tiyaatarka qaranka Soomaaliya ayaa la rajaynayaa in dayactir lagu sameeyo, iyadoona aysan rajo wanaagsan ka qabin fanaaniintii hore in uu ku soo noqon karo sidiisii hore. Waa tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan diyaarisay magaalada Muqdishona nooga soo dirtay wariyahayaga Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Ima ogide waxaan ahay axdi kuma ciyaaro.
Kani waa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo dib inoo xusuusinaya waayihiisii hore ee fanka, waqtigiisii xarunta murtidii madadaalada ee National Theatre oo ahayd halkii uu fankiisu magaca weyn ku yeeshay. Salaad ayaa ka mid ah fanaaniintii hore ee halkan kusoo bandhigi jiray heese aad loo jeclaa, kuwaasoo isugu jiray heeso uu la qaadi jiray fanaaniinta dumarka ah ee ugu magaca weynaa kooxda Hobolada Waaberi. Waxaa kaloo jiray heeso uu isaga keliya qaadi jiray, waxaana ka mid ahaa heestii ay jeclaayeen ciidamada militariga Soomaaliya ee ahayd Dhiga Maayo Tutaha iyo kuwa jeceyla oo waqtigiisa uu caan ku noqday.
Ima ogide waxaan ahay axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaan ahay Ilaahay u samiro.
Waagii hore aad si u qurux badnaa, laakiin burburkii markii sidii loo burburay u burburay asaguna. Haddana waxaan rajeynayaa in dib loo dhiso sida hadda socota oo sidiisii hore kusoo noqdaan rajeynayaa. Dareenkaygu wallaahi maanta waa uun rajo waxaan ka qabnaa in sidiisii hore lagu soo celiyo, laakiin farqi weynaa u dhexeeya sidii hore iyo maanta siduu yahay. Burburkii oo la burburay, halbowlihii dhiiggii buu habay herimaye anaba hanti wadnaha yeemayse, halkaas ka bilaabanaysa saas soo socotaa.
Salaad waxyaabaha kale uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa ruwaayadihii lagu soo bandhigi jiray tiyaatarka, kuwaasoo aad loo jeclaa, waxaana ruwaayadahaas ka mid ahaa ruwaayadii Qabriga Jeceelka iyo kuwo kale. Meeshii uu tobanaan sano ka hor ka bilaabay fankiisa ayuu Salaad aaminsan yahay inaysan noqon doonin sideedii hore, maadaama ay ahayd hooygii fanka ee dad badan oo magac leh ay kasoo aflixeen. Waxaan weydiinay muhiimadda ay bulshadu u leedahay in hadda dib loo soo nooleeyo xarunta murtidii madadaalada ee National Theatre.
Tiyaatarku bulshadu baraarujinayaa, Bulshada ayuu si fiican usoo baraarujinayaa. Waa lagu tartami jiray heesaha, gabayada, wax walba. Muraayad fiican oo hayo laga fiirsado wax walba. Waa gaari doonaan, si fiican u gaari doonaan. Dad badan oo soo baxayaa jirkan ku jira, dadkii haddana bedeli lahaa waaye. Waxaan rajaynayaa inay ku soo dhowaadaanoo iyagaa loo dhisayaa tiyaatarkee.
Sanadkii 1968-dii ayaa la dhameeyey dhismaha xaruntani. Waxay ahayd goob loo soo daabasho tago laguna soo bandhigo hidiya dhaqanka Soomaalidu lahayd, balse nasiib darro waxay noqotay goob uu saameeyey colaadihii sokeeye ka dhacay Soomaaliya muddadii uu dagaalada sokeeye ka socday dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda dadaallo ugu jirta in tiyaatarka lagu soo celiyo sidii uu ahaa, waxaana lagu dhisayaa ololihii isxilqaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ka qayb qaataan shaqaalaha kala duwan ee xafiisyada dowladda. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka ayaa qaba inay taasi rumoobi karto, isagoo ku cabiraya tix sugaan ah.
Marka waxaa la yidhi, haddii aan isxilqaanno, ilaaheenna weyniyo udgoonow rasuulkiiyo madaxdeenna addeecno, aakhiriyo adduunkaba aayaheennu waa guul.
Xaruntan oo ahayd goob ay fanaaniintu dadka ku wacyigeliyaan ayaa haddii ay dib u soo laabato waxay dad badan isweydiinayaan in dib loo heli doono abwaanadii, fanaaniintii, farsamayaqaanadii halkan wacdaraha ka dhigi jiray waqtigii barismaadkii. Halkan aan ku suganahay waa xarunta murtidii madadaalada ee National Theatre. Burburka kadib muddo 30 sano ayaa kasoo wareegatay. Sida hadda idiin muuqata, waxaa ku socda dib u dayactir la doonayo in lagu soo nooleeyo xarunta murtidii madadaalada ee National Theatre. Waxay inta badan dadku ku xasuustaan in halkan lagu qaban jiray ama lagu jiri jiray heesaha wadaniga iyo jacaylka iyo sidoo kale hidaha iyo dhaqanka anagu aan leenahay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa safar ku kala bixiyey degmooyinka Waaciya iyo Ofeyn oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Karkaar. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Musharax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Shacabka Ufeyn ayaa iskugu soo baxay hareeraha wadooyinka iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan musharaxii wafdigiisa. Ugu dambeyn, bulshada Ufeyn ayaa iskugu soo baxay fagaaro weyn, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka Ufeyn, waxaana ay soo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminayay Khaliif Ciise Mudan.
Khaliifna waxaan leeyahay, madax aan lala hadli karin ha noqon. Markaad guulaysatid, insha Allah waad guulaysan doontaa. Kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allaha ka dhigo, muraadkeennana Allaha sahlo. Khaliifna injineer Khaliifna Allaha guuleeyo.
Waxay idinaan dooran oo idinku samaysan ma helaysaan oo reer Bariow, reer Ufeynado aan ismaqallo. Waxaydinaan shaqaysan heli maysaan. Shaqaysta, madaxweynihina la soo baxa waa inii keennay, saa ugu soo baxdeen baanu ku faraxsannahay. Ducadii iyo dabatuurkiina waa laynaga sugaaya. Nabadoonnada iyo isimadana culays ku saara inay ninkaa reer Barigaa soo saaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladdan waxaa lagu soo dhowaynayaa musharax madaxweyne Cabdulaahi Ciise Mudan, Khaliif Ciise Mudan, Khaliif Ciise Mudan, 2019-ka madaxweynaha Puntland isu soo sharaxay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa marka koowaad hankiisa uu ku fekeray inuu madaxweyne Puntland noqdo. Waa kugu soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow.
Ilkajiir iyo musharax Khaliif Ciise Mudan oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in Ufeyn ay ku doorteen imaanshaheeda sida ay u jecel yihiin wanaag iyo horumarka Puntland, ayna mudan tahay in lasoo booqdo lana dhageysto talooyinkooda.
Isu sheegi mayno Khaliif Ciise, wakhtigu waa amin, muxuu ahaa, annana inaanu sii soconnona waan rabnaa. Waxaan rabaa inaan idiin kala baxo isaga iyo adinkii, muxuu ahaa, iyo musharaxa, haddii Ilaahay idmo. Marka
Reer Ufeyn ha noolaadeen, reer Ufeyn ha noolaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhowaynta qiimaha leh waadna soo dhowayseen maanta oo ay jibco tahay iyo qorraxdoo kululo een Uur Caleed joogno. Waxaan u arkayaa jacaylka iyo walaalnimada iyo ehelnimada aad noo haysaan, mana ilaawi doono arrintan. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, nina biyo korkiisa kama dhowro. Ufeyn waxay u baahan tahay waa waxa jirkaygu u baahan yahay weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaliif Kusoo dhowow.
Intaasi kadib musharax Khaliif Ciise Mudan ayaa u soo ambabaxay degmada Carmo oo iyadana uu kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Intuu jidka ku jiro waxa uu ku hakaday deegaano ku tirsan laamiga oo si weyn loogu soo dhaweeyay musharax Khaliif iyo wafdigiisa. Musharax Khaliif Ciise Mudan ayaa ugu dambeyntii gaaray degmada Waaciye, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Shacabka reer Waaciye ayaa ku soo dhaweeyay musharax iyo wafdigiisa.
Waxaan leeyahay sida aad u sharafteen musharaxiina, annaga Khaliif waa nooga duwaya musharaxiinta kale, waa nin reer Waaciya, reer Boosooda. Allah idin sharfo. Kolay anigu aad baan caagalaabta u faraxsanahay, waxaana leeyahay reer Waaciya Allah idinka farxiyo. Intaa ka bacdi, mudane musharax, waa ku soo dhoweynaynaa. Hadda waxaan umaleynayaa warin dhaadhaamo caaqilkii degmada Shirwac wuxuu yidhi waa inaad taageerdhaan. Waxaan u malaynayaa haddee taageeradii indhihiina ku aragteen. Waxa weeye halkan waxaa maraya wafta culus uu ka mid yahay jenaraal musharaxa Jenaraal Kajiir, oo ah oday Soomaaliyeed, maaha oday Sanaag, maaha oday Puntland, waa oday Soomaaliyeed, musharax muwaadina ee aan ahayn muhaajir, Khaliif Ciise Yuusuf, Khaliif Ciise Mudan.
Musharax Khaliif Ciise Mudan waxa uu sheegay inuu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad noo soo dhoweyseen oo kalgacaltooyada ahayd. Waxaan xusuustaa waayo waayaha ka mid ah toggan iyo dooxadan iyo baan geel ku ilaalin jira anoo yar. Maantana caasimaddii degmadayada weeye. Waa farax bay ii tahay abaabulkaad samayseen iyo soo bixiddaad samayseen, waa idinka mahad celinayaa. Wakhtigu waa gaaban yahay, waa joogayaa ilaa aynu is aragno. Odayaasha, ururada bulshada, dumarka, dhallinyarada, kulli goonna goonnaan isku arkaynaa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Kulan looga hadlayay wax soo saarka beeraha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo agaasimay kulankaasi wasaaradda beeraha ee Soomaaliya. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo dirtay siina amba qaadaysa wariyahayaga Maryan Mire Axmed.
Beeralayda ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa loo qabtay kulan looga hadlayo habka ugu wanaagsan ee wax soo saarka beeraha ku yaala deegaanada Galmudug iyo sidii sare loogu qaadin lahaa wax soo saarka beeraha. Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya oo kulanka soo agaasimay ayaa ka dhageystay cabashada ay qabaan iyo dhibaatooyinka dhinaca beeraha ah. Waxayna tibaaxeen in beeralayda xilligan ay jiraan cayayaano cunaya dalagga beeraha, kaasi aysan awoodin daawadii ay kula tacaalin lahaayeen. Xildhibaan Ilka Dahab oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulanka ayaa beeralayda kula taliyey inay dadaal xoogan u galaan sidii ay u soo saarin lahaayeen tabaca beeraha, maadaama beeruhu ay ka mid yihiin ilaha dhaqaalaha ee dalka.
Kobcinta dhaqaalaha qayb ka noqon kartaa. Marka maadaama Galmudug ay baahi badan u qabto beeraha, runtii waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda beeraha ee Galmudug dadaalka iyo gulufka dheeraadka ay ugu jirto sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka. Ka baarlamaan ahaan marka annaga runtii shaqada muhiimka ah ee noo taal waxay tahay oon uga qayb qaadan karno ka sokow inaan dhiiri gelino dadkii deegaanka, waxay tahay inaan baas garayno oo aan fududeyno sharcigii wasaaradda beeraha maaragtay Galmudug markii uu hor keeno insha Allahu tacaala wasiirku. Waxaan rajeynaa markii aan aqrino haddii ay jiraan wax ay tahay in wax lagala qabtana inaan wadaagi doono.
Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda beeraha Soomaaliya oo madasha ka qaybgalay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay wadaan qorshe lagu hirgelinayo beeraha.
Siiyo in wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waayada tanba ay ku mashquulsanayd dardargelinta siyaasadaha beeraha. Si gaara waxaan aada ugu mashquulsanayn in la sameeyo siyaasadda badbaadada dhirta. Sidoo kale waxaa drafti oo hadda gabgaba ah siyaasadda waraabka. Waxaa hadda noo bilowday oo maanta aan rabnaa inaan ka doodno siyaasadaha sumaha iyo bacrimiyaasha ama fertilizerska. Sida aad la socotaan, Mar walba wasaaradda beeruhu waxay isku daydaa inay horumariso beeraha, inay maxaan ku rahdaay fiiriso maxaa priority ah ama mudnaanta leh ee la rabaa in magaranaysa marka hore laga shaqeeyo.
Iyo Galmudug inay ka mid tahay degmooyinka ama gobollada hadda beerahoodu ay sii badanayaan oo aan horey loo aqoon, waxaana sababay dadka ama koonfurta uga yimi oo beerihii ay ka baranayaan iyo biyaha la helay oo ayaan awal u ogeyn in dhulku biyo leeyahay. Marka waxa weeyaan tababaradii iyo sharcigii looga hortegi lahaa intaasaanu ka hadlayn, wada tashiguna waa wax sii socon doona.
Maryan Mire Axmed, wararka warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Deegaanka Khilaale ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa laga fuliyey dhisme 3 fasal ah oo qurba joogta deegaanku ay ka dhiseen halkaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ukhlaale ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa maanta xadhigga looga jaray dhismaha dugsi cusub oo ay dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen, kaasi oo wax ka dari doona baahiyaha rafaad ee waxbarasho ee haystay carruurta deegaanadaasi. Waxaana dhismahani maalgeliyey ururka Samadoon oo iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog, waxaana dhiskiisa fuliyey ururka Xaaji Diida Foundation. Munaasabadda furitaankani waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, maamulka degmada Quljeed, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani furitaanka waxaa ka hadlay dadka deegaankaasi oo ka warbixiyey xaaladda iyo maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani soo maray. Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo iskugu jiray heer gobol iyo heer degmo.
Iskuulkan aan joogno maraaxil kala gedisan ayuu soo maray. 2005tii baan bilownay. Golaha waxaanu ku bilownay waariga ee reemiyigu isugu yimaado. Waxaanan ka bilownay macallin qur'aan, dugsi qur'aan baan ka bilownay. Sida aan qur-aanka u dhigaynay geed hoostii baan haddana dhagax u dhignay ciyaalka. Markaa haddana waa baanu u dhisnay, dabadeed gerged baanu u dhisnay. Intaa kulba maraaxil gedisan buu soo marayey. Jibcaddii u horreysay halkani saddexaad iyo afraad kolkay gaadheen, Quljeed iyo waxaanu u kala diray iyo iridka. Dabadeed waxaa halkani dee maanta Ilaahay mahadii gurigaasaa maantana loo cir iyo cadceedba waanu kaga badbaadnay.
Saddexda qodob waxa weeyaan qoladii Xaaji Samadoon, saddex qoladii Samadoon ee fulisay hawshan iyanu mahadnaqayaa. Marka hore mahad ballaadha, Ilaahay mahadinaga miisaanka xasanaadka Allah nigu daro. Waxa naga dhiman oo ah madarasad ama masaajid ama biyo amaaleyse maxay ahayd aana suuliyaashii oo dhiman hadda inaad noogu dartaan baan niga codsanaynaa iniga. Qoladii fulisay ee hawsha gacanta ku haysay ee Xaajidida Foundationna iyagana taageero mahadnaq ballaadhan baan ugu celinaya halkooda.
Lacagta horta lacagtii iskuulkan ku baxday waxaa bixiyey urur qurbajoogada la yidhaha Samadoon oo samafalo wanaagsan, waxaana fuliyo fulintiisii yeeshay Xaajidiya Foundation. Marxalad badan buu soo maray intaa dhismihiisu socday. Gamco kaleoo dee ama deegaanka ha noqoto ama bulshada kale wax la baxaysa ha noqotee, iyagna kama madhnayn.
Cidda wax qabataay ururkaa maxaanku idhi waxqabadkiisu u muuqdaa, inkastoo qurba joogga beeshani leedahay haw midba maxaanku idhiyey midka kale ka daran yahay, laakiin ururkan wuu muuqdaa, ururkan wuu muuqdaa maxaanku idhiyey waxqabadkiisu. Iyagaa ku dhiiraday, waxa ay la soo kacaabkaftay beeshu, iyagaa dhisay, iyagaa dhammaystiray. Xukuumaddana waxaa laga doonayaa inay sidaadoo kale u dhammaystirto.
Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal la sameeyey waxaa ugu fiican wixii uu qofku joogteeyo haba yaraadee. Marka taasaan leeyahay, haddii ay mar wuxuu waa uun iska waayaha ayay adduunyadu la socotaa. Waxaa dhici karta marka inay dowladdu mar iska ladan tahay, dadka shicibku inuu iska ladan yahay, oo mar wax la soo bixiyo, mar inuu waaye iska jiraa dhici karta, waxoogaa yar hakadaan, inaad dadkii idin dhexdhexeeyey waxoogaa ay mar isyar dhaafaan bay dhici karta, soo ma aha? Taasi inay markaasi caajisnimo keenin oo had iyo jeer wixii la joogteeyo. Markaana marka soo socda aan ugu imano meeshan insha Allah, masaajidkii iyo meesha carruurta ku ciyaaray intii la sheegay oo dhan ugu imano.
Wixii loo dhaqaaqaayo horta wuu iska dhammaadaa. Way dhici kartaa halkan insha Allahu tacaala inay iskuul boarding ay noqoto, madrasada iyaguna taxfiida ay noqoto boarding-a, qaybo kala duwan oo fara badan inay noqoto, wax dheer maaha.
Iyo aad baan idigu mahad celinaynaa
Waxqabadkiina waa loo baahan yahay, halkaa ka sii wada, ha ka caajisina. Wixii kale dhimanna dowladdu kolley tamarteedii way socotaa, laakiin dadkoo isku tegey ayaa wax qabsan karaa. Muruqeenna iyo aqligeennaba han labalaabno. Intaasaan nagula dardaarmayaa.
Keliya maanta arrinka keliya furan waxa weeyaan in carruurta wax la baro waa furan. Taana waynu ku dadaalaynaa, waxba hadalka badin mayno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin qolyihii dhisay iyo intii ka qayb qaaatay mar labaad.
Ugu dambayntii mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ku wareejiyey agab waxbarasho oo loogu talagalay carruurta deegaankaasi. Axmed Dirya Ciltire, Xuseen Caateeye, warbaahinta SBC, Boorama.
Taliska qaybta booliska ee gobolka Haylaan ee Puntland ayaa sheegay inay howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen maandooriyaha khamriga loo yaqaano oo si sharci darro ah loo soo geliyey deegaanadaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Dhahar, noona sii ambaqaadaya wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Qaybta booliiska gobolka Haylaan oo maalmihii u dambeeyey waday howlgallo ka dhan ah maandooriyaha noociisu yahay khamriga ayaa soo qabtay 313 dhalo oo khamri ah, iyadoo ay baxsadeen ciddii lahayd maandooriyahan. Booliiska ayaa kiiskan hor keenay maxkamadda gobolka, waxaana goobjoog ah xeraalyaha guud ee gobolka Haylaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Casharo, waxaana ay maxkamadeyntu ka dhacday goobtii lagu qabtay maandooriyahan.
Waxaan leeyahay masiibadan Ilaah baa inoo ka sheekeeyey, rasuulka inoo ka sheekeeyey, diinta inoo ka sheekeysay. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa kariimka ku yidhi: inama alkhamru walmaysaru waalaslaamu waalansaabu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu, ka fogaada buu yidhi Ilaahay. Yah aayad kale Ilaahay wuxuu sheegayey dhibteeda iyo nacfigeeda, dhibteedaa badan. Marka saa darteed waxaa aniga oo ah maxkamadda degmada Dhaxareed darajada koowaad waxaan amaray soo saaray in la gubo, la jajabiyo, kadibna la dabagalo nimankii munkarkan iyo dembigan jariimadan waday, meel kastoo ay galaan laga dabagalo, iyana la hor keeno cadaaladda iyo maxkamadda si ay markaa cadaaladdu uga qaadato doorkeeda.
Awal malaha xoga hore laga hayay imaatinkiisa. Marka waxaa ka baxsaday nimankii khamriga siday, meel cidlaa bay ku rogeen. Saddex nin bay uga tageen sida taliyuhu sheegay. Saddex nin haddii loogu tegayna waa dagaalameen. Iyo muddo la dagaalamayay xabaddu isdhaafaysay, waa waxaa laguma guulaysanaya iyagii la qabto. Khamriga unbaa laga soo qaaday meeshii, isagiina waa kan fagaaraha la keenay, halkanaana lagu gubayaa saaka. Cid allaale iyo ciddii wadatay, ciddii ka dambaysay waa lagu raad jiraa, waana lasoo qabanaya, sharcigana loo horkeenaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Haylaan Jaamac Maxamuud Gabayre, gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi iyo duqa degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan ayaa iyaguna ka hadlay howlgalkan lagu soo qabtay khamriga, waxaana ay booliisku sheegeen in lagu daba jiro ciddii waday maandooriyaha.
Maamulka gobolka, maxkamadda, xeeraalintii, guddoomiyihii degmada, xoogayihii, golihii deegaanka, ciidanka booliiska, dhammaan intaasoo diyaar u ah. Waxaan ilaaway taliyihii saldhigga iyo kaalihii maxkamadda, intaasoo diyaar u ah basaaka go'aan waxa la isla qaatay inaan la sii dayn oo magaalada la gelin oo meel la dhigine, xukunka maxkamadda iyo xeeraalinta iyo maamul gobolka iyo degmada oo israacsan lagu gubo fagaaraha uu yaal oo taagan yahay, laguna burburiyo, laguna baabi'iyo. Ciddii waxaa ka dambaysay oo wadatayna goorta gacanta lagu soo dhigo loo horkeeno maxkamadda siday waajibaadka ay leedahay u mariso.
Dhibaato weyn buu ku yahay khamrigaasi, sababtoo ah khamri meeluu yaallo amnimo yaallo, intaas oo dhalo ama intaasoo kartoona khamriga maanta degmadeena gobolkana soo gala runtii oo dhex galana, waxaan waad garan kardhaa dhaawaca iyo dhibaatada runtii ee bulshadeenna iyo saameynta ay ku leedahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga ee runtii arrintan ka howlgalay. Sidaa la sheegayna insha Allah waxaan faraynaa dhammaan laamaha amniga in ciddii hawshaa lugta ku lahayd, hadday ahayd gaadiid, hadday ahayd iyo dadba, in runtii la dabagalo, maxkamadda horteedana la keeno.
Ciidanka rugta qoleed iyo shacabka iyo dhammaan dadkoo dhan haddii layska kaashado, innaba ha yaraatee wax dhaqaaqi kara iyo wax dhinac mari karaa toonna ma jira. Hadday xagga amniga tahay iyo hadday tahay musiibada tan iyo wax kastoo jira oo waddanka khalkhal ku haya, haddii layska kaashado oo ciidanka iyo isku xiran yihiin, shacabku isku xirmaan, waxaan qabaa waxa ina ka xumaan karaa inaanay jirin. Sida taa loo soo qabtay in wax walba loo qaban karo.
Waxaa iyana goobta joogay culimada gobolka oo uga mahadceliyey booliska gobolka howlgalkan lagu ugaarsanayo maandooriyaha diinta islaamku ay xaaraantimaysay.
Xarimay
Oo ka xarimay jamiica alumam ama bini aadamka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay, wa khaasatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah uu ka reebay inaysan u dhowaan. Ma aha inay cabbaan, ma aha inay ka ganacsadaan, ma aha inay qaadaan, inaysan u dhowaan khamrada oo ay ka dheeraadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Munkarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gacanta inoo soo geliyey. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Waxaan markaa aan leenahay mar walba iyo wakhti walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa waxyaabaha xun ee munkaraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga suuliyo.
Kadib go'aanka maxkamadda waxaa maandooriyaha lagu gubay goobtii uu yaalay. Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhaar.
Arday Soomaaliyeed ayaa ka qalin jebisay jaamacadda UM ee waqooyiga dalka Malaysiya. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Malaysiya nooga soo diray siina ambaqaadaya wariyahayaga Cadnaan Saalax Cartan.
Arday fara badan oo Soomaaliyeed oo dhammaystay heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda University Utara Malaysia ayaa xaflad qalajibina loogu sameeyey hoolka weyn ee TH ee caasimada gobolka Kadaxa ee Alor Star ee waqooyiga dalka Malaysia. Munaasabadan ahay mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabaqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda UM, waxaana kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamuud Salaad oo kamid ah aqoon-yahanada wax ka barta jaamacaddaas, islamarkaana ka wada jaamacadda UM qaybta PhD da. Waxaana uu dardaaran iyo dhiirigelin u sameeyey ardaydii dhamaysatay waxbarashada islamarkaasina ka qalin jebisay jaamacadda UM.
Sinto baadiyaha waxaan u nimi oo Soomaaliya uga nimi inaan wax barno. Aad iyo aad baa u mudantihiin in laydinku hambaliyo oo laydinku bogaadiyo caawa inaad ka miro dhaliseen wixii aa u timaadeen Sinto ama jaamacadda iyo dhexdeeda. Maxaase ku xigta wey stageka ku xigta? Laba mid waa kolay mid ku xigta, in uu qofna shaqo tago, qofna uu waxbarashada sii wado. Labada optionba hadda waa laba option oo fiican. Waddankeenii kolay xaaladiisa, waddankii isbeddel fiican baa ka jira. Isbeddelka waddankii ka socda marka waxaa laynaga rabaa innaga ka arday ahaan wixii aan halka ka baranay inaynu waddankeenii geyno, aynu isku dayno qof kasta individual responsibility inuu isu saaro, bal waddankii waxa aan kusoo kordhin karo aan samayno. Waxaan idinka digayaa dadkiina wax bartay iyo inta hadda wadda iyo inta dhammaysay in aynu ahmiyadda saarno inaynu qurbo kale usii gudbino. Xaqiiqatan waddankeeni baa inoo baahan.
Maaragtay dalka ku laabatiin waxuun maaragtay lagu kordhiyo adduunyadan ilbaha ee wax badan aan ka faa'iidnay waddanka la geeyo, copy badan hala sameeyo, macnaha copy paste. Aqoon meeshaan shahaado keliya lama qaadan. Even inaad Malaysia ku noolaato waa xikmad, wax badan aad ogaanaysaa, life style, micnaha nolosha quruxda badan, nolosha halkan aan ku haysanay oo ay adag tahay inaan si fudud ku ilowno, ayada dhan hala koobiyey, macnaha hala minguuriye, xagga hala geeyo waddankii maaragtay aa u baahan.
Marka waxaan kula talinayaa dhammaantiin in waxbarashadan aad bilowdeen oo muddada aad soo wadeen inaad ka mari dhalisaan oo aad insha Allah ku dadaashaan sidaa ku dhammayn lahaydeen. Dhinaca kale, ardada saaxiibada aan nahay ee caawa meeshan ku qalin jebiyey, waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad ka barateen. Waxaan kaloo kula talinayaa, waxaan arkay wax badan oo arday badan baan arkay oo marka ay waxbarashada dhammaystaan magaalooyin kale u beddesho oo iska jooga Malaysia. Marka waxaan kula talinayaa inay heerka saddexaad ku daraan amaba ay ku noqdaan waddankoodii oo waxbarashada ay halka ka barteen uga faa'iideeyaan dadkoodii iyo dalkoodii.
Waxaan leeyahay reer IBM, aad ayaan u faraxsanahay inaan isla qalinjabino iyo walaalahayga oo ila taagan. Shucuurteena ma tilmaami karna, yani farxad intay naga badato walaa. UUM waa family aan kusoo kornay oo experience kusoo qaadanay 4 sano. UUM waxaan ku qiyaasno ma lahan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda UM, Axmed Jaamac Ciise, isagoo sheegay inay kala qayb qaadanayaan farxadda ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay jaamacaddaasi, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan ardayda cusub ee bilaabi doonta jaamacaddan UM.
Hambalyo, hambalyo. Horena waan idinku hambalyeynay, caawana waxaynu leenahay hambalyo. Wiilal iyo gabdho waxaynu leenahay hambalyo. Noqda kuwii dalka iyo dadka iyo diinta anfaca oo waddankeena wax ka bedela. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Inay qabsoonto xafladdan, weliba ay u qabsoonto sidii la rabay, iyadoo oo ah xaflad taariikhi ah oo aan ka dhicin horay UEM, maadaama ay ardaydii Soomaaliyeed ay hal xaflad wada qabsanayaan, hal guddi wada leeyihiin. Waxa weeye waa wax aada iyo aada loogu farxo. Waxaan rajaynayaa kasii shaqayso midnimada iyo isku duubnaanta, sababtoo ah midnimo iyo isku duubnaan baa meel lagu gaaraya.
Gunti iyo gunaanadka munaasabadan farxadda lagula qaybsanaya ardayda Soomaaliyeed ka qalin jebiyey jaamacadda UUM ayaa lagu soo bandhigay ciyaarihii weliba heeso ka turjumaya waxbarashada, waxaana marti ku ahaa fanaanka weyne Soomaaliyeed Cumar Haybad. Cadnaa Saalax, warbaahinta SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray dunida iyo dacaladeeda oo si toosa aad uga daawanayseen SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Asiya Xaaji Jaamaca. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaasha iyada sharafta lahow, sidaa iyo amaana Allah.